Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ku xusan Qur'aanka iyo axaadiista nebiga waxaa ka mida ismuhu alxakiim, oo macnihiisu uu yahay Allaha subxaana wa tacaala ku sifaysan sifada xikmadda, oo macnaheedu uu yahay shay walba Ilaahay inuu abuuray sidii ugu habboonayd, arrin walbana Ilaahay inuu u jideeyey u sharciyeeyey sidii ugu habboonayd. Ilaahay subxaana wa tacaala lahu xikamun fii khalqihi wa amrihi wa nahyih, xikmado iyo ujeedooyin buu ka leeyahay waxa uu abuuriyo siduu u abuuray. Xikam iyo ujeedooyin iyo maqaasid buu Ilaahay ka leeyahay wuxuu addoomihiisa amray iyo wuxuu addoomihiisa Rabbi subxaana wa tacaala u diidayba. Arrintaasi raadadkeeda waxaa ka mid a ana Allaha subxaana wa tacaala sharaca maa sharaca licibaadihi min alcibaadaat limaqaasida cadiima wa xikamin jaliila. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinka u sharciyeeyey addoomihiisa, mid farala iyo mid sunnaaba, mid qalbiga laga sameeyo, mid uu carabku qabto iyo mid xubnaha kale ay sameeyaanba, Ilaahay wuxuu u jideeyey u sharciyeeyey ujeeddooyin waaweyn iyo xikmado aada iyo aada u sarreeya. Cibaadaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey waxaa ka mid a cibaadatu sawm, oo ah rukun ka mid a arkaanta islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadatu sawm iyo cibaadaadka kaleba ujeeddooyin waaweyn iyo xikmado sarreeya ayuu u sharciyeeyey u jideeyey. Waxaa maanta mid aada looga xumaadaa in fara badan oo ka mida muslimiinta cibaadaadkaa sameeya haddii la weydiiyo limaada sharaca Allahu hadihi alcibaada wama almaqsadu min waraa'iha, muxuu Ilaahay cibaadadan u jideeyey, waa maxay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay? In fara badani jawaab saxa inaanay ka bixin karin, oo laga yaabo arrinkoodu inuu ku soo ururo qura inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray oo amar Ilaahay unay fulinayaan. Taa lafteedu ma aha jawaab khaldan, waa jawaab saxa, laakiin jawaab dhammaystiran baanay ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ahi inuu gartu aqoonsado ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadan uu addoonku samaynayo u sharciyeeyey waa arrin raadad aada u la yaab badan leh qofka muslimkaa ku yeelanaysa. Arrintaasi waxay fududaynaysaa addoonkaasi cibaadadaasi inuu guto oo uu ka tago ka tegisteeda iyo ka wahsigeedaba. Arrintaasi waxa ay sahlaysaa yaa cibaad Allah addoonku cibaadada inuu dhadhamiyo, inuu macaansado oo naftiisu ay ku raaxaysato, weligiina inaanu ka daalin, waayo wuxuu garanayaa isla markaana xusuusan yahay ujeeddooyinka iyo maqaasidda waaweyn ee dantiisa adduun iyo aakhiraba ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadaasi u jideeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoonku hadduu garto maqsuudka iyo ujeeddada loo jideeyey cibaadada, waxay taasi sahlaysaa inuu addoonku cibaadadaasi sameeyo isagoo ka madhan arrimaha kale khilaafsan amarka Ilaahay iyo wax kastoo Rabbigii subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Cibaadatu siyaam Ilaahay maqaasid iyo xikmada ayuu u jideeyey. Haddaynu si dhaba u garanno oo aynu aqoonsanno cibaadadaasi sida u dhammayska tiran ee u quruxda badan ayaynu ula imanaynaa. Ku koobnaan maayo soomkeennu inaynu ka soonno cuntada iyo cabbitaanka iyo shahawaadka kale oo qura. Cibaadada soomka waynu macaansanaynaa. Cibaadada inta aynu samaynayno waxa aynu ka fogaanaynaa macaasida iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday. Maa hiya maqaasidu siyaam? Waa maxay ujeeddada ama ujeeddooyinka Ilaahay uu u jideeyey bil sanadkii ka mida oo la idhaahdo shahru Ramadaan, addoomaha mukalafiinta miyirka qabee qaangaadhka muslimiinta nagi xanuunka badqabo oo aan xanuunsan ahayn kana madhan waxyaabaha dadka qaarkood soomka u diida inay soomaan? Waa maxay ujeeddada Ilaahay waajibiyey? Waa maxay ujeeddada loo sharciyeeyey?
Bisha Ramadaan in lala yimaado qiyaamu leyl, salaatuleyl addoomuhu inay tukadaan. Waxaynu odhan karnaa maqsadka asligee koowaad ee cibaadaadkao dhami ay wadaagaan soomka iyo kuwa kaleba waa taxqiiqu cubuudiyati illah waalinqiyaadu lahu waalkhuduucu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa addoomaha in la baro oo nafahooda lagu xaqiijiyo addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala addooma u yihiin. Waa addoomaha in la baro Ilaahay inay u hoggaansamaan oo amar kastoo xaggiisa ka yimaada ay qaataan, xataa hadduu hawadooda khilaafsan yahay naftooduna ay dhibsanayso. Waa addoomuhu inay Ilaahay u khuduucaan subxaana wa tacaala oo kuwa amarka Ilaahay aan iska sarraysiin ahayn, Rabbina subxaana wa tacaala hayin u ah, isuna dullaynaya si ay addoomuhu u noqdaan. Maruu ka warramayey Ilaahay subxaana wa tacaala soomka iyo ajarada waaweyn ee uu ka ratibay ama uu ka dhaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sababeeyey addoonka soomay inuu yahay addoon xaqiijiyey addoonnimadu Ilaahay addoonka u ahaa, addoon Ilaahay u hoggaansamay inuu yahay, addoon Ilaahay daraaddii uga tegay waxay naftiisu jeclaysanaysa ay doonaysa inuu yahay. Faqaala subxaana wa tacaala fi lxadiidi alqudsi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu cunayey, wuxuu cabayey iyo waxyaabihii kale naftiisu ay doonaysay ee soomku u diidayey ayuu daraaddii uga tegey. Inuu addoonku Ilaahay daraaddii uga tago waxa Ilaahay uu u diiday, naftiisu haba jeclaysanayso ha doonayse, ayaa soomka addoonka lagu baraya. Qofka soomani waxyaabaha naftiisu ay doonayso, wuxuu ku gaajo bixi lahaa, wuxuu ku haraad bixi lahaa iyo waxyaabihii kale uu ku baahi bixi lahaa, muxuu uga tegaya? Limaada yatrukuha? Yatrukuha istislaama lilah wainqiyaadan lahu. Ilaahay buu subxaana wa tacaala u hoggaansamaya oo uu ka amar qaadanaya. Wa khuduucan lilah, wuxuu qirayaa inuu Ilaahay addoon u yahay, waajibkiisu uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inuu qaato. Maqsadka labaad oo la odhan karo isaga iyo inta ka dambaysaaba waxay farac ka yihiin maqsadkaasi koobaad ee asliga ah, waa maqsadu taxqiiqi taqwa. Ujeeddada soomka loo sharciyeeyey waa inuu addoonku xaqiijiyo attaqwa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku xidhay soomka iyo taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxay yidhahaan mufasiriinta qaarkood waxay ka dhigantay Ilaahay inuu yidhi: faradtu calaykum asiyaam liajli taxqiiqi taqwa. Waxaan idinku faral yeelay soomka bisha Ramadaan. Ujeeddadaad idinku faral yeelana waxay tahay inaad xaqiijisaan, aad ku sifowdaan attaqwa, oo macnaheedu uu yahay inuu qofku noqdo qof Ilaahay u toosan subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa ku dhaqmaaya, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xidhaayo. Waxaa ku jira soomka taqdiimu maxaabi illaahi calaa maxaabi nafs. Qofku wuxuu ka horraysiinaya wuxuu Ilaahay jeclaa, kana sarraysiinayaa wax kastoo ay naftiisu ay jeceshahay. Ka Ilaahay uu jecel yahay buu horraysiinaya, sarraysiinayaana. Taasina addoonka waxay kasbi siinaysaa inuu noqdo addoon muttaqin lilahi subxaana wa tacaala. Waxay u sahlaysaa amar kastoo awaamirta Ilaahay ka mida inuu si sahlan u qaato, wax kastoo Ilaahay u diidayna inuu ka dheeraado. Walihada buu uhi Ibnul Qayyim raximah llah isagoo soomka ka hadlaaya: fa huwa akbaru alcawni cala ataqwa. Haddaad naftaada ugu taag heli weyday inay awaamirta Ilaahay qaadato, waxa Ilaahay u diiday in ay ka tagto, sharciga Ilaahay inay ku dhaqanto oo naf Ilaahay u toosan ay noqoto, laazim sowm, ilzam sowm, soomka laazim oo joogtee, taqwa ayaad ka kasban doontaa. Arrinka saddexaad waa maqsadu takfiiri dunuubi alcabd. Inkastoo addoonku uu yahay addoon Ilaahay ka baqoo toosan, haddana waa addoonun ibnu aadam ah, khalad iyo gaf lagama waayo. Allaha abuuray baa yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar. Addoommahayga hadhiya habeenba waa dembaabtaan. Maqaasida soomka loo sharciyey waxaa ka mid ah addoonka muslimkaa dembiyadii u galay, gaar ahaan sakaa'irta iyo dembiyada yaryar, isagoon towbadba la iman In lagaga dhaafo soomka bisha Ramadaan Ilaahay daraaddii uu soomayo. Waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxu uhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soomka Ramadaan waxaa lagu dhaafaa sakaa'irta iyo dembiyada yaryar, shardi waxa uu addoonku kuwa waaweyn inuu ka fogaado. Labada Ramadaan intii udhaxaysay wixii addoonka ka dhacaya sakaa'ira, soomkaa bisha Ramadaan baa loogu dhaafaya, walow lam yuxdith tawba, xataa towbad bayaanu la imanay. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyne iyagu waxay u baahan yihiin oo laga maarmaan u ah addoonku in Ilaahay u toobad keeno, toobad shuruuddeedii wadata. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka Ramadaan sooma, Ilaahay daraaddii u sooma, ajar isagoo Ilaahay kaga doonaya, qofka soomka Ramadaan iimaanuu ka keeno, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa uu rumaysan yahay, waxaa loo dhaafaa wixii horreeyey ee Ramadaan ka horreeyey ee dembiyadiisa ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqsadka iyo ujeeddadaasi miyuu xaqiijiyey qofka iyadoo Ramadaan lagu jiro dembiye cusub samaynaya? Ramadaan waxaa soomkeeda loo jideeyey oo loo waajibiyey, salaatuleylkeedana loo sharciyeeyey si gaara in dembiyadii hore aad ka toobad keento, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaaga dhaafo. Haddaad dembiye cusub samaynayso oo dembiye kororhsanayso iyadoo Ramadaan lagu jiro, maad garan ujeeddada soomka Ramadaan loo jideeyey iyo maqsadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Arrinka afraad waa maqsadu takhiir ilajr. Waxaa Ilaahay u jideeyey, u sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan si addoomihiisa soomaya ee salaada tukanaya, cibaadaadka ku dadaalaya, ajaradoodu ay u bataan, oo yowma alqiyaama marka Ilaahay la horgeeyo ajaro waaweyn oo qurux badan oo ay ku farxaan halkaasi ay kula kulmaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi, kullu camali bni aadama lahu, ina Aadam camalkiisa oo dhan isaga ayaa leh. Macnuhu waxa weeye, waxaa loo sheegay oo uu yaqaanaa ajarka uu ka helayaa inta uu leegyahay. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Halka wanaaga qofku uu sameeyo 10 baa loogu dhufanaya, ilaa tadciifka iyo kordhintaa laga gaadhsiiyo 700 oo laban laab. Ila sawma buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soom kasta anaala buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, anaana addoonka ka abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa jawaad. Rabbi subxaana wa tacaala waa mid deeqsiya, deeqdiisu aad ay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiimo, waa mid weyn. Ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala qadar aanu u sheegin, laakiinse uu ballan qaaday, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga filanayaa inuu noqdo ajar aada u fara badan, inuu noqdo ajar aada iyo aada u weyn. Addoomaha muslimiinta bisha Ramadaan markay u soo gasho, waxyaabaha laga rabo si ay u xaqiijiyaan maqsadkan waxaa ka mid ah inay qaabilaan acmaasha saalixa ah ee ajarada ay ka helayaan, iyagoo mar walba niyadooda Ilaahay u khaalis yeelaya oo Ilaahay daraaddii ka dhigaya, inaanay dayicin fursad kasta oo soo marta bisha Ramadaan oo suurtagal ay u tahay inay dhexdeeda sameeyaan camal saalix oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fiican ay kaga helaan. Maqsadka shanaad waa maqsadu alfawzi biljanna waalcidqi min annaar. Maqaasida loo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in addoomaha Ilaahay ee Ilaahay uu hanuuniye uu waafajiyey, addoomaha Ilaahay naftooda la jihaaday, addoomaha Ilaahay ee xumaanta ka sabray khayrkana ku sabray, inay jannada ku guulaystaan, kana mid noqdaan kuwa naarta laga xoreynayo. Walilaahi cutaqaa wadalika fi kuli leyla. Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeyaa fi shahri Ramadaan. Arrintaasina habeen walba way dhacda. Ilaahay nagu dara liiska kuwa naarta uu ka xoreeyo. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo albaabka cokonaanta iyo haraadbaxa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama.
Kuwii soomi jiray baa albaabkaa jannada ka gelaaya. Laa yadkhulu macahum axadu gayruhum, qof aan iyaga ka mid ahayni ka geli maayo. Yuqaalu ayna asaa'imuun, waa loo yeedhaya, waa loo dhawaaqaya, maya kuwii soomi jiray. Fayadkhuluuna minhum, albaabkaasay jannada ka gelayaan. Faida dakhala aakhiruhum ugliqa falam yadkhul minhu axad. Qofka u dambeeya ee ka mida kuwii soomi jiray marka uu galo ayaa albaabkaa la xidhaya, qufulkaa loo jiidaya, qof dambe oo albaabkaasi ka gelayaa ma jiro. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfu u maamuusay kuwii soomi jiray soomka faralka iyo soomka sunnahaaba. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalana min alfaa'iziina biljannaat wa an yuctiqa riqaabana wa riqaaba waalidiina waalmuslimiina jamiica min annaar. Maqsadka lixaad, ujeeddada lixaad ee ka mida ujeeddooyinka soomka loo sharciyeeyey waa taxqiiqu lfaraxi lilcabd, waa addoonka muslimkaa in laga farxiyo. Qofka muslimkaahi cibaadaadka iyo wanaagyada uu sameeyo ee uu og yahay niyo badhax tiran oo saafiya inuu ku sameeyey, marka uu dhammeeyo wuu ku farxaa. Calaamadaha iimaanka ayay ka mid tahay. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud wagayruhuma: man saratu xasanatu wasaa'athu sayi'atu fahuwa mu'min. Qofka wanaagga uu sameeyo ku farxa, khaladka iyo gafka ka dhacana ka murugooda ee aada uga xumaada, qofkaasi waa muumin. Wa calaamat liimaan asuruuru bilxasanaat walxusnu min asayi'aat. Soomka waxaa loo jideeyey farxadda noocaasi ee qofka muuminkaa in loo xaqiijiyo. Falisaa'imi farxataan, qofka soome Ilaahay daraaddii u soomaa laba jeerba waa farxaa. Idaa aftara farixa bifitrih, markuu afuro wuxuu ku farxayaa afuritaankaas. Laba dhinacba wuu kaga farxayaa. Dhinaca koobaad, in wixii markii hore xaaraanta ka ah xalaal uu noqday oo naftiisu ay gaajo iyo haraad baxdo, shahawaadkeedii iyo wixii xalaasha ahaa ee ay doonaysayna uu u suurto galo. Dhinaca labaada uu kaga farxayaana waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, sabir iyo adkaysina uu siiyey maalin bisha Ramadaan ka mida Ilaahay daraaddii soomkiisa inuu u dhammaystiro. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Farxadda weyni waxay dhacaysaa yowma alqiyaama, marka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo ee soomkiisii uu arko oo shafeeco qaadaya oo baabu rayaan oo jannada ku yaala soomkiisii daraaddii waxa weeyaan loogu furo. Arrinka toddobaad ee ka mida maqaasida soomku wa maqsadu tarbiyati nafsi cala asabr waaliraadati wa quwati alcaziimati wataxamul, waa qofka muslimkaa in lagu tarbiyadeeyo sabirka noocyadiisa oo dhan. Soomka waxaa ku jira noocyadii sabirka oo dhan, inuu qofku taacaadka iyo cibaadaadka ku sabro, oo soom buu Ilaahay daraaddii addoonku ugu sabraya, gaajada ayuu u dulqaadanaya, u xamilaya, iyo haraadka iyo wixii naftu ay doonaysay uu ka celiyo. Waxa uu naftiisa ka sabirsiinaya wixii Ilaahay u diiday maalinka Ramadaan, iyadoo suurtagal ay u tahay si qarsoon inuu u cuno, u cabo, oo wuxuu doonayo u sameeyo, dadkana uu ugu muujistay inuu sooman yahay, laakiin Ilaahay buu subxaana wa tacaala xaggiisa iska eegaya, daraaddiina uu uga tegayaa wixii uu diiday. Waxaa ku jira asabru calaa aqdaar illaahi almu'lima, gaajada iyo haraadka iyo naftu waxay jeclaysanayso oo ay doonayso oo laga celiyaa, shaki kuma jira inay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay u qadaray, isla markaana nafta xanuujiya, kaana addoonku waa ku sabraya. Sabirka noocyadiisa o dhan baa addoonka la baraya. Waxaa addoonka la baraya inuu go'aan u lahaado samaynta wanaagga iyo inuu naftiisa ka xakameeyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala u diiday, inuu addoonku iraado fiican yeesho, doonis wanaagsan, oo naftiisu ay noqoto mid ay dhaqan u tahay iyo sifo iyo akhlaaq wanaag doonka iyo xumaanta inay ka istaagto Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii inay uga tagto. Waxaa la amray addoonka fii shahri Ramadaan inuu naftiisa ka xabiso, uu ka xidho waxyaabihii ay doonaysay, cibaadaadka inuu ku dul xidho. Xaqan shahru Ramadaan waa fursad aada iyo aada u weyn oo addoonku naftiisa uu ku tarbiyadayn karo, wanaagga ay leedahay uu ku kobcin karo, uu ku kordhin karo, Xumaanta iyo khaladka iyo gafka ay leedahayna uu ka celin karo, Ilaahay daraaddii uuga toobad keeni karo. Waa fursad xaalkiisa uu ku bedeli karo, uu ku wanaajin karo, kuna horumarin karo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqsadka sideedaad ee ka mida maqaasida soomu Ramadaan wa maqsadu garsi araxma bilkhalqi fii nufuusi saa'imiin. Waa ujeeddada in dhaqanka wanaagsan ee naxariisashada la yidhaahdo lagu tallaalo nafaha dadka sooman. Qof kastoo soomani gaaju dareemaa, haraad buu dareemaa, wuxuu dareemaa xanuunka ay leedahay nafta in laga celiyo waxa ay doonaysa ay jeceshahay, oo lagu sabir siiyo waxa Ilaahay uu doonaya uu jecel yahay, addoonkana danta u ah. Arrinta noocaasi ahi addoonka caqliga lee soo jeeda waxay dareensiinaysaa dadka walaalihii ee muslimiinta ah ee baahan, ee laga yaabo maalin walba inay gaajoonayaan, inay haraadan yihiin, naftoodu wixii ay doonaysay xalaasha u ahaa inaanay u tahli karin oonay u awoodi karin, kuwaasi inuu naxariisto. Raxmadda ayaa soomka laynagu baraya. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo sidiisaba gacan furnaa, waxaa gacan furnaantiisu ay sii badan jirtay, sadaqadaysigiisuna aada uu kor ugu kici jiray marka bisha Ramadaan ay soo gasho. Ajwad nnaas buu ahaa, wa kaana ajwad maa yakuun fi shahri Ramadaan. Deeqsinimadiisu cibaado iyo waxtarba deeqsi uu ku yahay waxay u sarrayn jirtay bisha Ramadaan marka lasoo galo. Waad ogtihiin abaara ayaa jira, waxaa jira sicir barar, in badanoo ummaddeenna ka mid ah faqri ayaa haysta, wixii ay ku noolaan lahaayeen ay cuni lahaayeen baanay hayn. Haddaynu isxilqaanno oo fursaddaa qaaligee bisha Ramadaan Ilaahay geliyey aynu ka faa'iidaysanno, oo qof waliba uu isku dayo qof sooman inuu afursiiyo si uu u helo ajarka soomkiisa mid leeg, iyadoo kii soomanaa wax la siiyena waxbaan laga nuqsaaminahayn. Shaki kuma jiro in inta gaajoonaysa oo dhan aynu gaajo tiri karno, inta soomana waxay ku afuraan aan haysan oo dhan inaynu afursiin karno. Cid kale uma baahnin, hay-ada uma baahnin, uma baahnin kuwa gaalo, xataa kuwa carbeed uma baahnin. Innaga ayaa isku fillaan karna. Waxa ay keenayaan waa shilin shilin dadkooda laga ururiyo oo laysu geeyey. Innaga ayaa taa samayn karna. $1 ayaad ku afursiin kartaa qof sooman. Bishoo dhan haddii laysu geeyo waa $30. $2 baad ku cashaysiin kartaa qof soomano wuxuu ku casheeya aan haysan. Inta in lega ummadeenna ka mida ayaa taasi awoodda oo karta. Ha yaraysanin waxaad sadaqadaysanayso bisha Ramadaan. U naxariiso khalqiga Ilaahay, u naxariiso addoomaha muslimiinta ee walaalaha ah. Falmuslimu akhulmuslim, inama almuuminuuna ikhwa. Iimaanka ka mid maaha inuu qofka muslimkee bisha Ramadaan joogaa isagu cuntada uu daadiyo intuu ka dhergo dhinac walba uu iska dhigo, dadka walaalihiina ay baahan yihiin oo qaarkood gaajo ay ku seexanayaan, ay ku soo toosayaan. Irxamuu man fi lardi yaa cibaad Allah yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, Allah idinka sarreeya idin naxariisan doona. Waxaad bixinaysaana ha yaraysanina. Laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Yaanay yaraysanin gabadhu gabadha ay jaarkayn waxay siinayso, haba noqdo waxa ay siinaysaa neef adhiyo mijintii, waxa laga jara ayaa yar, laakiin wuxuunbuu taraya. Laa taxqiranna min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha yaraysanin, haba noqdo inaad walaalkaa weji furan aad kula kulanto. Ha yaraysanin wax allaale waxaad bixin karto bishaasi Ramadaan, haba yaraado bixi si dadkeenna baahan biidni illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baad hortii ka heli doontaa yowma alqiyaama, isagoo maalintaad bixisay intuu leega aada uga weyn oo Ilaahay kuu kobciyey, aada uga qurux badan, aada iyo aada uga waxtar badan. Maqsadka sagaalaad wa maqsadu tarbiyati nafsi cala alakhlaaqi alxasana walkhilaal aljamiila. Maqaasida soomka loo jiidaya waxaa ka mid ah nafahan muslimiinta ee Ilaahay daraaddii u soomaya in la baro, lagu tarbiyadeeyo akhlaaqda, dabeecadda, dhaqanka wanaagsan. Waad ogtihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab Fain shaatamahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Maalinka uu sooman yahay marka la joogo, falaa yarfut, wuxun yaanu ku hadlin maalinkaasi oo dhan, waaga berigiisa ilaa gabalka dhiciisa ilaa habeenkiisa. Walaa yaskhab, iska dhaaf wax kale, qof qayliyo meelaha suuqyada ka dhawaaqa yaanu noqonin. Hadduu qof caayo ama la dagaalankiisa usoo tafaxayto, sidiisa yaanu yeelin. Idfac bilatii hiya axsan, wanaag isagu ha ku jawaabo. Ka la dagaalamaya ee caytamaya iyo naftiisaba ha xusuusiyo soomka. Qof sooman baan ahay. Maxaad u malaynaysaa qofkii soomanaa haddii loo diiday inuu kor u dhawaaqu qayliyo iyadoo xaaje iyo baahi keentay aana jirin? Ma u malaynaysaa cay, aflagaado, dacaayad, xan, hadal xuno uu ku hadlo in loo ogol yahay? Wa tarbiya cala alakhlaaqi alxasana, waa tarbiya addoonka lagu tarbiyadinaya akhlaaqda wanaagsan, iyo taskiya naftiisa oo laga dahirayo o laga nadiifinayo akhlaaqaha iyo dhaqamada xun. Ilaahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna inuu inaga dhigo kuwa garta maqaasida iyo ujeedooyinka soomka loo jideeyey, oo soomkoodu aanu ku ururin inay ka soomaan cunnada iyo cabitaanka, oo dabeetana xaalkoodu noqdo siduu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo camalka aan wanaagsanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uma qabo inuu ka tago wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Ilahay meel uma buuxinaya, marka horeba Ilahay isaga ayaa ku siiyey. In laguu diido ujeedooyin baa laga leeyahy. Ujeedooyinka haddaanad garan oo aanad xaqiijin oo aanad la iman, waxba inaad cuntada iyo sharaabka dayso oo quri tari mayso. Imisaa mid sooman buuri rasuulku calayh isalatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuucu walcatash. Badanaa mid sooman oo soomkiisa wax kale aan ka dheefin inuu gaajooday oo uu haraaday mooyaane. Kuwa ayaynaan ka mid noqonin yaa cibaad Allah. Maqaasida iyo ujeedooyinka soomka qof waliba naftiisa ha xusuusiyo, dada kalena ha xusuusiyo inaynu gaadhno, oo kuwa inaga laynaga rabana aynu ku sifowno, kuwa Ilaahay xaggiisa aynu ka sugaynana asbaabta lagu helo aynu la nimaadno, aynu ku dadaallo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma calim jaahil almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum ya rab alcaalamiin cala alxaqi almubiin. Allahuma ina nacuudu bika min aljunuuni waljudaam ومن albarasi ومن sayi alasqaam. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatika وtaxawuli caafiyatik وfujaa'ati niqmatik وجamiici sakhatik. Allahuma ina nacuudu bika min alwaba. Allahuma asrif cana hada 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 alwaba. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء ya rabbana calayna midraara. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. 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 Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika.